Wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland oo ay weheliyaan maamulka gobolka Togdheer iyo kuwa degmada Burco ayaa maanta soo kormeeray dhismaha xabsiga weyn ee magaalada Burco, xarunta wasaaradda howlaha guud ay ku leedahay gobolka Togdheer iyo sidoo kale gurigii lagaga dhawaaqay Somaliland. Ujeedada kormeerkani oo ahaa dardargelinta howlaha shaqo ee ka socda goobahaasi ayaa waxaa markii uu kormeerkaasi soo dhammaaday warbaahinta si wadajira ula hadlay wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland, mudane Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, barasaabka gobolka Togdheer iyo maayirka degmada Burco, waxayna tibaaxeen ujeedada kormeerkaasi.
Fardheer oo xaggaa barigaan ka imi. Saaka waxaanu kormeeray, aniga iyo guddoomiyaha iyo meeyarka iyo, waxaanu kormeeray moolka ee Burco laga dhisayey ee loogu talagalay dadka shacabka inay ku ganacsadaan, wasaaradda howlaha guud xarunteeda oo dhismo cusub oo qurux lihi uu ka jiro, aqalkii martida ama halkii Somaliland lagaga dhawaaqay oo burbursan, jeelka oo aanu eegnay oo la dhisayo. Meelahaasaanu wada kormeeray. Waxaanu kale oo wax isla soo wada qaadnay guddoomiyaha, meeyarka iyo barasaabkaba sidii aan u wada shaqayn lahayn, sidii laysugu xidhmi lahaa aan u qaban lahayn. Taana si aad iyo aad u wanaagsan baa labada guddoomiyeba iigu soo dhoweeyeen, waana u mahadnaqayaa.
Halkan gobolka Togdheer, degmada Burco, waxaa noogu yimi oo safar shaqo noogu yimi wasiirka wasaaradda howlaha guud, mudane Cabdirashiid Ducaale Qambi. Howlo kormeer iyo indhaindhayn hadday noqoto xaggii wasaaradda, mashaariicda dowladda ee ka soconaya degmada Burco, sida jeelkii cusbaa oo kale, moolkii oo kale, gurigii Somaliland lagaga dhawaaqay. Inahaasaa wasiirku uu saaka indhaindhayn ku soo maray iyo dhismaha wasaaraddiisa ee cusub oo dardar gelin xagga shaqada iyo indhaindhayn ba isugu jiray safarkaas. Wasiirkana waa markii koowaad in la magacaabay, intii la magacaabay uu soo gaadhay gobolkan Togdheer. Waxaan leenahay, wasiir, soo dhowow. Shaqada wasaaradda howlaha guud iyo dowladaha hoose waa isku xidhan yihiin, wax badan bay wadaagaan. Ka dowlad hoose ahaanna waa ku soo dhoweynaynaa, ka gobol ahaanna waa ku soo dhoweynaynaa.
Wasaaradda howlaha guud waa wasaaradda ka wakiilka ah ama ka mas-uulka ah dhammaan constructionska hay-adaha dowladda dhismayaasheeda. Waxaanu soo maray moolka, waxaanu soo maray jeelka weyn, waxaanu soo maray gurigii lagaga dhawaaqay 18-kii Meey gooristaagga Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii wasiirka waxyaabo badan ayaanu isla garannay. Waxaanu isla garannay in wixii dhismayaala ee gobolka ah ee u baahan dayactir in haddii eebeedankeed leeyahay aanu u soo gudbinno liiskooda, wixii u baahan dhismo cusub oo in dib inta loo dumiyo dhismo cusub loo dhiso iyaga laftoodana aanu liiskooda u soo gudbinno, si maaragtay wasaaradda howlaha guud ay u process garayso sidii wax looga qaban lahaa hawshaana. Insha Allah bismillahi kariim, sida ugu dhaqsaha badan leh ayaanu ugu gudbin doonaa. Mar labaad wasiirka waxaan uga mahadnaqayaa safarkiisa iyo noogu yimi gobolka.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.